Iiraan iyo Maraykanka maanta wada hadalladooda furmi doona, laakiin waxa la yaab leh, ma taqaanaa, in kulankan maanta dhacaya ama dhici doona iyo dagaalka ka hor kulankii dhici jiray ama kulamadii dhici jiray inay aada u kala duwan yihiin. Weligaad qofnaha yaraysan. Wadahadalladaasi hore dagaalka ka hor, Iiraan waxay tegi jirta meesha ayadoo dareensan in laga awood badan yahay, ayadoo xataa ogol inay tanaasulaad badan ay samayso oo ay ka mid tahay uraniumkeeda, iska dhaafe shidaalkeeda xataa inay wax ka ogoshahay. Laakiin maanta waxay tagaysaa, mataqaanaa, wax haba yaraatee ay xeerinaysa ayadoo aynan jirin. Iyo Maraykankii waxaa uu tagaya, mataqaanaa, isagoo taagan, please, garka haysta, macnaha aan isku raacno wax un, wax un aan la soo baxno, meeshaa un naga fura, wixii kale waa isla ogolnahay, uraniumtiina ma rabno, laakiin nacam, shirka waxaa lagu qorayaa ama heshiiska waxaa lagu qorayaa inaad intaa gaarsiinaysaan iyo guud ahaan. Almuhim, Iiraan oo weji kala wadata iyo Maraykanka oo weji kala wata. Sidee yacnihi? Shalay Iiraanaa hooseysay, Maraykankaa sarreeyey. Maantase waa sidan, Iiraanaa sarreysa, Maraykanka hooseeya. Dhammaan falanqayaashu waxay isku raacsan yihiin Maraykanka asagoo dabcan ku heli kara wadahadaladii daraad uu la yeelan jiray dagaalka ka hor wax walba oo maanta unan heli karin, asagoo heli kara xataa Iiraan in ay ogolaato shidaalkeeda inay haafkiisa bixiso, freena ku bixiso, oo Maraykan iska daldasho. Ilan Venezuela hadda maxaa ka dhacaya? Waa iswaalwaalay ninkii madaxweynaha ka ahaa xilligaasi, Nicolas Maduro. Iswaalidiisa waxaa ka dhashay in asagana la qaatay iyo xaaskiisa xabsi la gashtay, shidaalkii waddankiisana Maraykanka orkoor fadhiyo oo iibsanayo oo iibinayo oo uu macnaha asaga uu ka yahay qofka iskale oo kale ku gorgortamaayo, taagan yahana, yani wax walba aniga maanta gacanteeda ay ku jiraan, waddankii oo dhan asagaa iska haysta, yani Maraykan haysta. Marka shaleto hadduu Maraykanka arrintaas sameyn lahaa oo ah in Iiraan uu ka qaato waxay ogoshahay, wuxuu heli lahaa wax badan oo badan oo badan Iiraan dhibkeeda ah, laakiin Maraykan dan u ah. Maantase laakiin Maraykanka iska daa inuu wax helee, wuxuu ku gorgortamayaa wax shaleto normal iska ahaa, caadi iska ahaa. Waxa ugu weyn oo wadahadalkan maanta oo u dhacayana waa laba arrin, si ogow. Midna waxay tahay Hormus in la furo oo furnaado, lacagna aan laga qaadin maraakiibta. Waa midka ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn. Midda kale maxay tahay? Iiraan in ay hesho damaanad ah in aan la weerarin, magdhowna ay hesho. Waa labada ugu weyn. Arrinta ah ciidamada Maraykanka inay ka baxaan Bariga Dhexe waa Iiraan waxay ayada doonayso. Ama Maraykanka ma yeeli doonaa? Wada hadal dheeray u baahan tahay, laakiin in la soo qaado oo arrintaasi Maraykankana oo okay dhaho naftirkeeda waali ah. Shalata Maraykanka ciidamadiisa cid haysta malaha. Maantana waxaa lagu gorgortama, mataqaanaa, shaatigii iyo kuleetigii Maraykanka ciidamada ha ka baxaan iyo xogaar bal iyo wixii la midka ah. Balse yaad u aragtaa arrintan?